أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الصلاة baan ku jiray, waxaan ku dhex jiray oon ku dhex istaagnay baabu man naama can salaatin aw nasiiha. Baabkaa dhexdaan ku istaagnay. Xadiidkan xalay ku istaagnay bilowgiisa, isagaan bilaabina laftiisa. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu can Thaabit Albunani can Cabdillaahi bn Rabax Alansaari qaala xadathana Abu Qataadata ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa fii safarin lahu, nabigu wuxuu ku jiray safar oo maaragtay safrihiisii ka mid ahayd. Famaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa leexday, waddadii ka leexdo, wamiltu macahu, anna waan la leexday. Faqaala wuxuu uhi: undur, fiiri bal wax inala socdo oo dadka safarka ahaa inala socda fiiri oo inoo dhow. Faqultu waxaan idhi buuhi: haadaa raakibun, haadaani raakibaani, haaulaai halaathatu rakbin. Waa xadiidkan ku istaagnay awalkiisa. Xataa sirnaa sabcatan, ilaa aan ka noqono toddoba qof aan ka noqono. Faqaala wuxu uhi markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam: ixfiduu calayna salaatana, salaada noo xifdiya oo noo ilaaliya, salaada waqtigiisana dhaafine, salaada noo ilaaliya, yacni salaata alfajri, salaadii subax. Faduriba calayhim, faduriba calaa aadaanihim, dhagahoodii baa la cusleeyo, dhagihii ayaa maaragtay waxba maqli waayo, hurdadii baa la tagtay waay. Famaa ayqadahum, ma aysan toosinin, ilaa xaru shamsi, qoraxda kulaylkeedii mooye wax toosiyey ma ay jirin. Faqaamuu, way istaageenoo, fasaaruu hunayatan, waxoogaa qadara ayay ka dhaqaaqeen meesha ay seexdeen. Uma nazaluu, waa degeenoo, fatawada' waa weysaysteen. Waadana waa aadaamay Bilaalun, Bilaal baa aadaamo. Fasalluu, way tukadeen ragcatay alfajri, fajrka labadiisii ragcadood bay tukadeen. Uma salluu alfajra warakibuu, way fuuleen. Faqaala wuxuu yihi bacduhum libacdin, qaarkood baa qaar kale waxay u idhaahdeen: qad faradnaa fii salaatina, salaadeennii waan ku xadgudubnay, salaadii aynaan yani waardiya aynaan u samaysanin, aynaan ilaalinin, ay hurdadii ina dhaafisay. Qad faradnaa fii salaatina calaa calwaay. Faqaala nabigu sala allahu alayhi wasalam: inahu laa tafriida fi nnawmi, hurdada kuma jiro wax la yidhahdo tafriid iyo xadgudub, hurdadu ma laha. Hurdadan maarata qofku waa qof dhintay, naftiisii meelay joogto ma wax awood iyo tasaruf oo uu leeyahay ma ay jirto. Waa haddii uusan isaga sabab u noqonin hurdada iyada ah. Caawa oo dhan si u soo jeeday maalaa yacni ugu soo jeeda ee maaragtay caawa o dhan uu TV u fiirsanhayo ee filan ugu soo jeeda ee Facebook iyo wixii ugu jira, haddii ay maaragtay salaada xilligay soo dhaweyd uu seexdo, taa tafriid bay noqon. Laakiin qofkii maaragtay yani hawlihiisa caadiga ahaa, yani xilligiisa caadiga ahaa intuu seexday saa hurda ku dhaafiso, hurdadaasu tafriid iyo xadgudub ma aha wey. Inahu laa tafriida fi nnawm, inama tafriidu waxa weeye fi lyaqdati, soo jeedka weeyaan. Tafriidka iyo xadgudubka waxa weeyaan qofka soo jeeda ee isagoo soo jeeda si uu wax kale ugu shaaqsan yahay salaadii ay maaratay dhaafayso. Fa idaa sahaa, haddii uu sahwiyo, axadukum midkiin, can salaatihi, salaadiisa haddii uu ka sahwiyo, falyusalihaa, ha tukada salaadii, xiina yadkuruhaa, markii uu xusuusto. War markii uu xusuusto salaadii uu maarata kusoo baraarugo, markaa iyada ha tukado. Saas weeye haddii uu hurdo, yani uu sahwiyo oo uu halmaamo waayo. Haddii uu maaragtay hurdadii ay dhaafisana sidaas oo kale waayo. Wa min algadina ha tukado berri, lilwaqti, waqtiga ha tukado. Warka marka wa min algadi lilwaqti waxa weeyaan salaadii dee hadda xilliga la tukaday ee hurdadu ay dhaafisay waa salaad subax. Salaad subax haddii ay tahay, salaadii subaxna way tukadeen nabiga asxaabta sala allahu alayhi wasalam markii ay maarata soo baraarugeen. Marka salaadoodii adda ahaan bay u tukadeen oo waktigii maaragtay hurdada haba dhaafiseen, laakiin wax tafriid iyo xadgudub oo ku jira ma jireen. Salaadoodii si caadi ah oo adda ah bay u tukadeen hadda, oo wallahu tafriida fi nawmi waay. Wa min algadi lilwaqtina waxaa muxuu ahaa ay tahay berri xilligeedii munaasabka ahaa ee xilligeedii caadiga ahaa la tukaday. Laakiin mootiis baa jira uu lafdigu ku mootiinayo wa min algadi lilwaqti, yacni qadaha loo tukado. Salaadii subax ee faradka ahayd markii la tukado xilligeedii isaga ahaa eena dhaafayna ha la tukado oo qado ahaan ha loo tukada. Arrintaas laga yarfahmaya, laakiin looma jeeda midaas, looma jeedo salaadii waktigeedii ha la tukada salaadii subax berri, haddana tii ayna dhaaftay saaka in hadda tukanay haddana ha la tukado oo salaadii laba jeer ha la tukado, looma jeeda midda iyada.
Waxaa loo jeedaa salaadii berri markay ay timaado xilligeedii la tukan jiray in hala tukado. Amaa salaadii ina dhaaftay ee maanta saakina dhaaftay waynu tukanay. Markaas marka xadiidkaas yani asxaabta qayb ka mid ayaa calacalano waxay yidhaahdeen rasuulkii allow maan tukano sida uu soo guurinayo weeye maarata Bayhaqi, waxaan leeyahay Daaraqudni sida uu soo guurinayo, asxaabta qayb ka mid ah waxay weydiiyeen rasuulka ilaahu berri xilligan oo kale yani xilligeedii markuu soo gaaro maan qadayno. Markaasuu nabigu wuxuu ku yuri sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay ma ribuu maaratay uu xarimahayaa, isagu riba miyuu xarimahayaa oo idinka uu idinka yeeli? Bimacnaa haddii salaadii la farad yeelo laba jeer in la qadeeyo ribay noqonaysaa, waa ribo. Ma Ilaahay baa ribo idinka yeeli isagoo isagu ribadii intuu xarimay diiday? Miyuu shaygii faradka ahay hal mar maaratay laydinku waajibiyey, hal mar inaad guddaanna ay ahayd, miyuu laba jeer idinku waajibin waay? Saas marka yani hadda loogama jeedo meesha iyada wa min algadi lilwaqti loogama jeedo salaadii maratay berrina hala qadeeya loogama jeedo, ee waxaa weeya un salaadii berri markii la gaaro waqtigeedii hala tukada, saas waay. Qaala xadathana Caliy bn Nasr.
Xadiidka 400, xadiidkan 334.
334, 434.
400. Soddon iyo Kaa ku yar laabo.
34. Waa dhaafnay miya?
Waa soo dhaafay, mayna dhaafay. Waa xal soo maray wey.
34.
434.
Hadde kole isku raqam baynahay sooma takunu calaykum umaraa kaas miya? Wuxuu yihi qaala qaala rasul sala allahu alayhi wasalam, waad haystaa soma xadiidkaas? Qaala xadathana Abulwaliid Aطiyaalisi qaala xadathana Abu Hashim yacni Azacfaraniyu qaala xadathana Salix bn Cubayd can Qabisata bna Waqaas qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam takunu calaykum umaraa, waxaa ahaan doonta korkiina umara iyo dad madax ah baa ahaan doona min bacdii aniga gadaashay, yuakhiruuna dibdhigahaya asalaata salaada dibdhigahaya, fahiya lakum, fahiya salaadaasi lakum idinka naaficatun, yani saasaad usoo qadaranaysaa, yani khabar baad soo qadaranaysaa. Fahiya lakum naaficatun, mar haddii salaadii yani raggii umarada ahaa ay dibdhigeen, idina aad sugaysaan oo yani dibdhigoodaas ay dibdhigeen idina aada la dibdhigteen ood la wakti tukanaysaan, idinka markii aad salaada iyada amaadkaa tukataan waxaa weeye idinka wax dembi ah oo idinka soo gaaraya taakhiirka aad taakhiirseen ma jirte, waxaad ku gowracan tihiin oo taabic aad u tihiin ninka kale salaadiisa uu dibdhigay. Marka idinka nacfi bay saas idinku tahay. Waa ko wahiya calayhim mudaratun w idinka kork wahiya iyo salaadii iyo taakhiirinteeda la taakhiiriye calayhim korkooda mudaratun bay ku tahay, dhibaatay ku tahay. Maxaa jira? Waxay awoodeen salaada inay waktigeeda kasoo hormareen, waqtigeeda caadigaha ay tukadaan ayaa maarata yay ahaayeen. Wahiya alaykum calayhim mudaratu saas waay. Fasalluu macahum macooda tukada maa salluu alqiblata, yani dadka kada yani salaada ay dibdhiga hayaan intaad kaga cadhootaan yani mucaarado iyo khilaaf iyo ha ku kicinina iyo wax arrimo noocaas oo yani burbur keenahaye, fasalluu macahum macooda la tukada maa salluu alqiblata, qiblada intay tukan hayaane salaad ba aydin tukan hayaan la tukada weeyo, salaada ha kaga tegina. Xalay waan akrinay show in macnahi in fahmin mooye.
Macnaha Meesha fahiya lakum taas xogaaya.
Ha. Ha, hadda waa diyaar soo ma? Ha. Qaala xadathana Caliy bnu Nasr qaala xadathana Wahb ibn Jariir qaala xadathana Alaswad ibn Shaybaan qaala xadathana Khalid ibn Sumayr ninkaa la yidhaahdo qaala wuxuu uhi qadima calayna waxaa noo soo galay Cabdullaahi bna Rabaxin Alansaariyu min almadiinati buu nooga yimid. Wa kaanat alansaaru ansaar waxay ahayd tufaqihuhu tii faqiih ka dhigta oo yani nin faqiih ah oo maaragtay fiqiga yaqaano yani caalim ah ayay maaragtay ka dhigi jirtay wey oo uu ahaa. Faxadahanaa waa noo warramay ninkaa isaga ah ayaa noo warramay. Qaala wuxuu ihi xadathanii Abu Qataada ayaa ii warramay Alansaariyu faris rasuulillahi sala allahu alayh wasalam ee rasuulka ilaahay fariskiisa ahaa. Qaala wuxuu yihi Abu Qataada bacatha rasuulullahi baa diray sala allahu alayh wasalam jeysha alumaraa, jeyshkii la baxay jeysh lumaraa, waa jeyshkii uu Zayd ibni Xaarise iyo Cabdullahi bni Rawaaxa iyo Jacfar ibn Abi Taalibin ay isaga hooseeyeene uu nabigu kaasaa jeysh lumaraa la dhihi jiray. Bi hadihi alqisati qisadan iyada ah ee yani hurda kaseexashada ah waay.
Salaad ka seexashada ay hurdo ay la tagtay. Qaala wuxuu ihi falam tuuqidnaa, ma inana toosinin, ila shamsu, qoraxdii mooye, daalicatan xaalati mid soo baxday, qoraxdii unbaaba na toosisay xilligaa isaga ah. Faqumnaa waan istaagnay, wahiliina annaga oo naxsan wey, wahiliina annaga oo naxsan oo fazicsan, yani salaadaasna dhaaftay ee hurdada nagu dhaaftay ka argagaxsan ayaan. Faqumnaa waan istaagnay, wahilina xaalaan nahay kuwa naxsan, lisalaatina, lifawaati salaatina waay, salaadii naga tagtay ee hurdadana dhaafisay, taas anagoo la cabsanayna. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ruwaydan ruwaydan, kaasiye iyo deganaansho muujiya, waa kaasiyo iyo deganaansho muujiya. Maxaa jira? Waxaa ka muuqatay asxaabtii fazic iyo argagax iyo laxawsi ay ka laxawsadeen hurdada la tagtay. Xataa idaa tacaalad, haddii ay kor noqotay, ashamsu, qoraxdii ay kor noqotay. Inta ay kor noqonaysana macnaha waa intay alaab qaadanhayeen, meesha ay ka guurahayeen iyo hawshii uu nabigu yihi naga kiciye meesha uu yidhi. Xataa idaa tacaalat ishamsu, qoraxdii haddii ay kor noqotay ayuu qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man kaana minkum yarkacu, man kaana qofkii ahaa minkum xaal idinka mid yahay, yarkacu mid rukuucahaya, mid rukuuca oo tukada. Man kaana minkum, man kaana qofkii ahaa minkum xaal idinka mid yahay, yarkacu mid tukada waaye, ragcatay alfajri, labada ragcadood ee fajriga ninkii tukan jiray, horay u tukan jiray, falyarkachumaa, ha rukuuco. Marka lama farahayo ogow, yani wuxuu un farahayaa kii horey u tukan jiray, bimacnaa kii aan horey u tukan jirin hadduusan tukanin dhib male waay, saas macnaha xadiid ka muuqata. Falyarkachumaa, ha rukuuco. Faqaama waxaa istaagay man kaana yarkacuhumaa, qofkii rukuuci jiray, iyo waman lam yakun yarkacuhumaa, kii aan rukuuci jirin ee caado u ahayn inuu labada ragcadood tukado, ayaa labadiiba istaageenoo farakacahumaa, labadii ragcadood way tukadeen. Waa lasku darsamay dadka o dhan, salaadii la tukanayay waa la wada tukaday ee ragcata fajrka ahayd. Uma amara rasuul llahi, rasuulka ilahi waa faray sala allahu alayhi wasalam an yunaadiya bisalaati, salaadii in loo aadaamo ayuu amray. Fanuudiya biha, waa loo aadaamay. Faqaama rasul lah baa istaagay sala allahu alayh wasalam, fasallaa binaa, waana tukiyey. Falamaa insarafa, markii uu ka soo gadoomay salaadii ayuu qaala wuxuu ihi: alaa baraaruge eh, inaa anagu naxmad allaha, allah in ku mahadinaynaa, anaa anagu maxaan alla ugu mahadinaynaa, annaa anagu lam nakun inaanaan ahayn fii shayin shay oo min umuuri dunya, adduunyada umuurteeda ah, yashqalunaa mina shuqliya can salaatina, salaadan haddana dhaaftay ee waktigeedii uu naga tegey, Ilaahay waxaan oogu mahadinaynaa inayna nagu dhaafin wax adduunye ah ku shuqloonkeed, adduunye ku shuqloonkeed inuusan nagu dhaafin. Walaakin arwaaxunaa, arwaaxdanada, kaanat waxay ahaatay biyadillaahi, ilahay gacantiisa caza wajalla. Fa arsalahaa, Ilaahay baa dirahaya, annaa shaaa, markuu doonuu Ilaahay soo daynhayaa weeyaan, markuu Ilaahay doono. Fa arsalahaa, waa dirahayaa alle naftantooda, waa soo daynhayaa, annaa shaaa, markuu doono. Ee faman adraka minkum salaata alghadaati, ninkii haleela salaata alghadaati min hadin, berri subax salaadeeda ninkii gaadha, ninkii Ilaahayba uu ku simo oo berri subax gaadha, salaada subaxee berri a ninkii gaadha, saalixan isaga oo fayow oo caafimaad qaba, falyaqdi ha qadeeyo, macahaa maceeda, milahaa, iyadoo kale ha qadeeyo. Oo bimacnaa salaadii ninkii berri nabad ku gaadha isagoo fayow, salaadii subax markii uu tukado, salaadaa maceeda ha qadeeyo, salaadii ka tagtay ha qadeeyo, saas waay. Marka xadiidkan kada, yani xadiidkii hore buu ku yar dhow yahay xagga macnaha, waana daciif oo shaada weeyaan, shaad wey oo maaragtay nin hiqa ah ayaa maaragtay khilaafay, ragga ka hiqaysnaa buu khilaafay. Ninkaa la yidhaahdo Khaalid ibnu Shumayr ayaa maaragtay ziyaadooyin, saddex ziyaado oo xadiidka kale ku jirta ayo oo yani khada ah ayuu maaragtay la yimid. Saddexdaa ziyaado waxaa weeye midda hore jeish lumaraa. Jeish lumaraa hadda xadiidku wuxuu ka dhighayaa kan aan haynaayo inuu nabigu la socday jeish lumaraa. Jeish lumaraana nabigu lamuu soconine, saddexdaas nin intii laysu daba dhigay yuusan nabigu yuu iska joogay gurigiisii uu joogayo, uusan maaragtay Madiine ka tegin. Marka taas waa khada ku jira weeye, oo ninkaas la yidhaahdo Khaalid ibnu Sumayr ayaa ku darahaya, yani khaladkaa galaa laleeyahay jeish lumaraa. Jeish lumaraa nabigu lamuu soconin. Khabarkooda markii loo soo sheegayna waa kii nabigu ooyey, maaragtay aad aad maaragtay u xanuunsaday. Kaas waa khada ku jira xadiiska ku jira waayo. Ka labaad waxaa weeye man kaana minkum yarkacu ragcatay alfajri, takhyiirkaas yani qofkii markii hore ragcataynkan tukan jiray ha tukado, kii kalena hadduu doono yuu tukanin, kaas isagana waa khada labaad oo ninkaas uu galay weeye. Ka saddexaad waxaa weeye faman adraka minkum salaada alghadaati min gadin saalixan falyaqdi macaha Macaha milaha, iyadoo kale hala qadeeyo. Saddexdaa khalad oo xadiidkan kada ku jirta waxaa loo nisbanaya ninka Khaalid ibnu Sumayr la yidhaahdo ayaa wahmi ka dhacay weeyaan baa la wahmi ka dhacay weeyaan. Marka wax lala qadaynhayaa ma ay jirtee, salaadii markii uu qofkii intuu seexdo ay dhaafto, hurdo ku dhaafto, markii uu soo tooso unbuu tukanhayaa, mar dambena ma uu tukanhayo. Marka yani haddii la dhaho salaada saas hala yeelo, de duhurkii haddii laga seexdana waxay noqon duhurkii haddana hala qadeeyo, casarkii haddii ay hurda ku dhaafiso haddana casarkiina hala qadeeyo. Umuur waxay noqon lahayd salaaddii la arkaba laba jeer in maarata la tukado, mar yani adaheedii ah xilligii la xasuustay, markii kalena ay noqonayso yani waktigeedis kale markuu soo wareego salaadii duhurkii la tukaday lala tukado, ama casrkii lala tukado, ama subxi lala tukado. Marka saana looma jeeda, waxaa weeye xadiidku waa min alqadidu, waxay ahayd yani salaada waktigeedii un hala tukado bay ahayd maaragtay. Marka ninkan waa maarata xadiidka saddexdaa wahmi ayaa ku jirta, ma ku celinaynaa ya? Marka saas weye, saddexdaa wahmi baa ku jirta. Jeeshul maraa nabigu lama soconin sala allahu alayhi wasalam. Man kaana minkum yarkacu yani rakcatay alfajrina, ninkaas iyadana waa khalad labaad oo dadka kulli way wada amran yihiin. Dadku ragcatay alfajri inay la yimaadaan dadku way wada amranayeen, ee in qaarna dadkii la dhahaa la imaada qofkii caado ulahaayo qofkii kalena ka tag ma ay jirtee, dadka waa un la wada tukanaya. Waxaana kamid a marka oo xadiidka ka muuqanaysa in maaragtay salaada faa'itada ah sunanteediina iyadana la qadaynhayo, iyadii haddii la tukaday ila qada hadda maba ahee, in maaragtay sunanteediina lala tukanayo oo maarata caadi ah, rawaatibteedii qabliye iyo bacdiye midkay noqotaba. Ka kale waxaa weeye faman adraka minkum salaata alghadaati min gadin saalixan falyaqdi macaha milaha. Intaas waa wahmi uu ismoodsiiyey oo maarata raggii maarata xufaadda ahaa ayna werinin weeye. Aan socona marka. Qaala xadathana Camr bnu Cawnin, wixii adkaaday ay maarata la fahmi waayo hadhow isu sheegno. Qaala xadathana Camr bnu Cawnin qaala xadathana Khalid can Xusayn can ibni Abi Qataada can Abi Qataadata fi hada alkhabari, khabarkan isaga qaala wuxuu ihi, faqaala ina Allaha alle tacaala, ina Allaha alle qabada waa qibdooday arwaaxkum naftiinii buu Ilaahay qaaday, xaytu shaa, markuu doonuu Ilaahay qaadahaya, waraddahaa xaytu shaa, markuu doonana waa soo celinhayaa. Qum istaagoo faadin bisalaati, salaada u aadaan buu ku yihi Bilaal. Faqaamuu way istaageenoo fatadaharuu waa weysaysteen, xataa ida irtafacat ishamsu, qoraxdii haddii ay kor noqotay, qaama nabiyu waa istaagay sala allahu alayhi wasalam, fasallaa binnaasi, dadkii ayuu tukiyey. Marka iyada qaala xadathana Hanaad qaala xadathana Cabsar can Xusayn can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi can nabiy sala allahu alay slm bimacnaahu, xadiidkan macnihiisa oo kaleeto. Qaala wuxuu uhi fatawada'a waa weysaystay xiina irtafacat ishamsu, qoraxdu markay kor noqotay, fasallaa bihim waa tukiyey, dadkii buu tukiyey. Bukhaarina kanoo kale waa wariyey wey. Qaala xadathana Alcabaas Alcambariyu qaala xadathana Alcabaas Alcambariyu qaala xadathana Sulayman ibna Daauud wa huwa Aطayaalisiyu qaala xadathana Sulayman yani ibna Almugiirata wacan Haabitin can Cabdillaahi bni Rabaxin can Abi Qataadata qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laysa fi nawmi, hurdada kuma sugna, tafriidun, xadgudub kuma sugna. Qofkii intuu seexday hurdadii ay ku dhaaftay, salaadii ay ku dhaaftay waktigii, kuma sugna tafriid iyo maaragtay lowm iyo dagaal lala dagaalo ma maaragtay ma jiro. Inama tafriidu, tafriidka iyo xadgudubku waxa weeye fi lyaqdati, soo jeedka, an tu'akhara, in la dibdhigo weeye dagaalka lala dagaalaya, salaatun, salaad in la dibdhigo, xataa yadkhula, intuu ka gala waqti ukhraa, mid kaleeto, tii kale waqtigeeda. Casarkii baad iska joogtay, say isaga aad isaga joogteed maarata isaga soo jeeday baa yaa maqrib ku galay. Taas weeye midda maarata dagaalka keenaysa. Maqribkaad iska joogtay say maarata adoo arkayay maarata say intay u baxday iyo cishihii ku galay. Marka midda dagaalka iyo tafriidku waxaa weeyaan midda soo jeedka lagaga tegaye, qofkii seexaday ay hurda kaga tagtay maarata salaaddii ay kaga tagtay hurdadaas dagaal ma laha weeye. Saas waa an tuakhara salaatun xataa yadkula waqti ukhraa, midda kale waqtigeedu ka gala wey. Muslimna xadiidkan waa wariyey. Qaala xadathana Maxamed ibn Kathiir qaala akhbarana Hamaamu can Qataadata can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi man nasiya, qofkii halmaama, salaatan, salaad halmaama, suu maarata qofkii shaqadiisii ugu jiray ee maarata aad tukatid uu lahaa unbuuba iska halmaamay. Waktiga way dhacdaa marmar saad duhurka aad usoo xasuusan tahay inay ashqaashii aad ku jirtay ay maarata aad kuba ilowdo oo waktigoo dhacay aragto. Sidaa haddii ay dhacdo falyusalihaa, ha tukada, idaa dakaraha, haddii uu xusuusto, hadduu xusuusto, markii uu xusuusto. Laa kafaarata lahaa ilaa dalik, kafaaro kale oy leedahay Oo inaa in la tukado un waktigii la xusuusto aan ahayn ma ay jirto waay. Wax kafaaro ah oo maarata dhaqaalo ahoo maarata ganaax ahoo lagu saarayayo ma uu jiro weya. Ee kafaaradeeda waxa weeyaan laa kafaarata lahaa ilaa dalika oo ah tukashadeeda markii la xusuusto la tukada ah. Qaala xadathana Wahb bnu Baqiyata can Khaalidin can Yunus ibni Cubayd can Alxasan can Cimraan ibni Xusayn ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu fii masiirin lahu, yani safar, yani safrihiisa kamida ayuu nabigu ku sugnaa. Fanaamuu way seexdeen can salaati alfajri, salaadii fajrkii ka seexdeen. Fastayqaduu waa soo baraarugeen. Fastayqaduu bixari shamsi, fastayqaduu waxay ku baraarugeen bixari shamsi, qoraxda kulaylkeedii unbaaba toosiyeyba. Hataa inay barqadii ku dheeraatay, qoraxdii ay kulaylisay oy barqa dheer noqoto ilaa qoraxda ay kulayl noqoto, yay maarata yay daabsanaayeenoo hurdadii ay la tagtay. Fartafacuu way ka maaratay, fartafacuu way ka rarteen qaliilan, wax yar bay meesha iyada ay ka guureenoo nabigu wuxuu ihi meeshan waa meel shaydaan inala degan, inaga rara, siday riwaayo kale cadanayaan. Xata istaqallat, intii ay ka kor noqoto ashamsu, qoraxdii meel dheer ay ka tagtay wey, waxoogaa ay ka socdeen. Uma amara muadinan, muadin buu amray oo faadana, waa aadaamay oo fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu kusiyey qabla alfajri. Fir aan laga tegaynin ragcatay alfajri aan laga tegaynin nabigu riwaayo qudhaas uu ka tagtay ma jirto. Fasallaa ragcatay alfajri, ragcatayni qabla alfajri. Uma aqaama, waa aqimay, uma sallaa, waa tukaday alfajra, fajrkii buu tukaday, fajrkii ayuu tukaday. Marka saas waay inuu ragcatay alfajri markuu tukaday kadibna salaadii sidii caadiga ahayd ee markii hore ay maaragtay loo tukanayay ee ragcatulfajrka loo horreysiinayay, kadibna loo aqimayay salaadii maaragtay faradka loo tukanayay, sida iyada ahayd ayuu u tukaday, waxba ka bedelayn. Qaala xadathana Cabaas Alcambari xa waxadathana Axmed ibn Saalixin qaala Axmed ibn Saalix wahada lafdu Cabaasin ana Cabdullaahi bna Yaziid xadathahum can Xaywata bna Shurayx can Cayaash ibna Cabaas yacni Alqitbaaniyu ana Kulayb ibna Subxin xadathahum ana Zabraqan xadathahum can camihi Camar bna Umayata Aldamariyu qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi maciisaanu ahayn, fii bacdi asfaarihi, safarihiisa qayb ka mida. Fanaama can subxi, subxii buu ka sexday nabigu, xataa dalacat ishamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Fastayqada rasuululahi baa baraarugay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi tanaxaw, ka dheeraada, can hada almakaani, makaanka isaga ah kuwa tukan mayna, inaga mara, inaga rara, inaga maarata, inaga bixiya. Qaala wuxuu yihi uma amara Bilaalan, Bilaal buu amray markii meel la tegay weeye. Faadana, markaa Bilaal waa aadaamay. Uma tawada'uu, way weysaysteen, wasalluu, way tukadeen ragcatay alfajri, fajriga labadiisa ragcadood bay tukadeen. Uma amara Bilaalan, Bilaal buu amray nabigu, faaqaama salaata, salaadii buu aqimay, fasallaa bihim, waa tukiyey, salaata subxi, salaadii subax buu tukiyey. Qaala xadathana Ibraahim ibna Xasan qaala xadathana Xajaaj yacni ibna Muxamedin qaala xadathana Xariizun xa waxadathana Cubayd ibna Abi Wasiir, Cubayd ibna Abi Lwasiir qaala xadathana Mubashirun yacni Alxalabiyu qaala xadathana Xariizun yacni ibna Cusmaan qaala xadathanii Yaziid ibna Saalixin can di Mikhbarin Alxabashiy. Wa kaana wuxuuna ahaa ninkaas isaga, yani di makhbarahaas, yakhdimu annabiya, nabiga kii u khidmaynayay bu sala allahu alayh wasalam fi hada alkhabari, khabarkan isaga ah, xaaladda meeshan la joogo isagaa markaa isagaa u khidmaynaya. Qaala wuxuu ihi fatawada'a, waa weysaystay, yani annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa weysaystay, wuduu'ahu, wuduu'an weyse oo lam yalsa.